Garowe oo ka jirto xasarad siyaasadeed oo ka dhalatay 17-ka xildhibaan ee Puntland oo ay kasoo xuli jirtay deegaanada Sool iyo Sanaag, halkaas oo sanadkan ka jiri doono xildhibaano laga soo xulayo. 17-ka xildhibaan ee Puntland oo dhanka Sool iyo Sanaag ayaa dhinaca kale u jiheeyay doorashada maamulka oo markii horeba ka taagnayd muran siyaasadeed oo ka dhashay hanaanka doorashada. Jahwareerka ka dhashay xubnaha xildhibaanada ayaa laga cabsi qabaa inay dib u dhigto doorashada madaxtinimada, maadaama weli dhinac u dhicin waxa laga yeelayo xildhibaanada cusub. Dhinacyada kala duwan ee siyaasiyiinta maamulka Puntland ayaa sheegay inay taageerayaan go-aanka Khaatumo ee la xiriira inaysan jiri doonin xildhibaano laga soo xulayo deegaanadeeda. Ololaha doorasho ee ka socda deegaanada maamul goboleedka Puntland ayaa saameyn waxa ay ku yeelatay xildhibaanadaasi kaga imaan jiray deegaanada hadda ay maamusho Khaatumo. Madaxweynaha waqtiga uu kasii dhammaanayo ayaa dhankiisa mar arrintaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu taageersan yahay go-aanka SSC Khaatumo, taas uu yiri waa ixtiraamayaa go-aanka walaalaheena. Siyaasadda mucaaradka dhankooda, siyaasiyiinta mucaaradka dhankooda ayay uga hadleen, hase ahaatee waxa kaliya ee muuqanaya ayaa ah in tani dib ay u dhigi karto waqtiga doorasho sabab la xiriirta go-aanka weli aan la gaarin. Anfacaadin Cabdiraxan Reeb, Muqdisho.